Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bij Media. Waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa qaybtii afraad ee aynu kaga hadlaynay arrimaha dhaqanka iyo arrimaha dhaqan dhaqaale ee ay bulshada Soomaalidu lahaan jirtay. Tani waa qaybtii afraad oo waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybtii hore bal hadaladii ugu dambeeyey, inagoo xusi doona qaybtii ugu dambeysay ereyada markaasi aynu kaga tagnay qaybtii saddexaad. Dadka cibaadaysta laftoodu waxa ay ku ilaashadaan wakhtiga salaada iyo soonka. Qoraxda ayaa iyana door weyn markaa oo diiniya ku leh xilliyada la cibaadaysto. Waxaa jirta arrimo kale oo la xidhiidha xidigaha sida xigsinta geela. Tudcuryada soo socda ayaa iyaguna arrintaasi inoo iftiiminaya, waxaana ka mid ah: xidigii ballaadhna dhaciyo xaye islaamkii mageel baa naloo xigi, waxani waa xujiyayaabe. Yacni intaa tudcuryadaasi waxa ay ka hadlayaan howlaha markaasi aynu ka hadlayna dhaqandhaqaale ee arrimaheena markaasi ku saabsan. Waxaanu soo qaadanaynaa haddaba bal habka kaa ka duwan oo ah yacni barnaamijyada markaynu codka kor ugu qaadano kii hore ayaana gabtay, markaa kan waxaanu ku kordhinaa codkii inaad wada maqashaan. Waxaynu bilaabaynaa haddaba godadka dayaxa. Waay, waxaan ku xigsiinaynaa magacyada xidigaha dayaxu markaasi la fadhiisto. Waa kuwee? Maxay kala yihiin? Goormay markaasi uu la fadhiistaa? Waa barnaamij qiimihiisa leh oo baaxadiisa leh oo u baahan hab markaasi yacni baadhiseed oo maluug baadh ama ku saabsan maluugaha iyo qeybaha markaasi xidigiska kala duwan ee ay Soomaalidu markaasi usoo qaadan jirtay oo ku wacnaa in la daraaseeyo oo la cilmiyeeyo. Waxaynu soo qaadanaa xidigaha dayaxu la fadhiisto oo ay tiradoodu dhan tahay 28. Waxay isugu xidhan yihiin oo laysu raaciyaa toddoba toddoba, waxaanay kala yihiin sida: Kow, waxaynu soo qaadanaa markaa toddobada koowaad magaca cidda u hogaaminaysa ama xidiga loogu magac daray baynu soo qaadanaynaa. Waxaa la yidhahdaa Faraaci. Toddobada god waxaa laysku yidhaahdaa godadka faraacida. Bal lamber 1 haddaba aynu ka bilowno toddobadaasi waxa ay kala yihiin. Waxaanu soo qaadanaa: ba waa foocaar, ta waa godan, ja waa godxoor, lix xa waxa weeyaan laxo, khana waxa weeyaan laxmar, khana waxa weeyaan agaali waranley, da'na waxa weeyaan agaali caanood. Waayo, toddobada labaad ee markaasi 28-kii toddoba toddobada aynu soo qaadanay, bal toddobada labaad iyagana aynu qaadano. Xidiga markaasi magacausida waxaa la yidhahdaa naafo. Toddobadan god waxaa laysku yidhaahdaa naafo, waxaana ka bilaabmaan: ba afagaale, ta naafcadde, ja naaf madoobe, xa tar, kha kudxin awr, da kudxin cawo, ra mijin. Toddobadaasina intaasay ka koobayeen. Toddobada saddexaad waxaa laysku yidhaahdaa god diriir. Toddobadan god waxaa laysku yidhahdaa god diriir, waxaana ka bilaabaan: kow babac, laba bayaxow, saddex garbo, afar gudban, shan libcas, lix madhan, toddoba mareega dheer. Kaasina waa toddobadii saddexaad oo waxaynu haynaa iminka 21 god. 28-kii godka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa god cirir. Toddobada god waxaa laysku yidhaahdaa god cirir. Kow faruur cirir, laba jid gabare, saddex jid barbaar, afar jid dhiriqleh, shan jid cambaar, lix rab hore, toddoba rab dambe. 28-kii god ee aynu markaa nidhi dayaxa ayaa la fadhiistaa waxay noogu dhan yihiin toddoba toddobadaasi. Bal haddaba aynu sii gudagalno 28-kan god iyo nidaamka dayaxu la fadhiisto iyo sidii Soomaalidii hore ama bulshadeena Soomaalidu qaabka iyo nidaamka xidigiska ay markaasi meel u dhigeen ee ay ugu xisaabtami jireen siday kala ahaayeen. 28-kan god ee markaasi dayaxu dego, cadceeddu waxa ay fadhidaa godkiiba 13 habeen. Marka laysku dhufto tirada aynu soo sheegnay ee kala ah 13-ka habeen ee ay cadceeddu fadhido godadka dayaxa iyo 28-ka god ee dayaxu dego, waxa ay wadartoodu noqonaysaa 364-ka. Tiradan marka loo geeyo habeenka xagaaga waxay noqonaysaa 365. Sidaasaa markii sanadkan inta badan xagga juquraafiyadda lagu soo qaato ee lagu saleeyey sanadku inuu ka koobayay 365 maalmood, ay dadkeenii horena iyaga oo aan aqoon iyo jaamacad midna usoo marin ay halkaa u dhigo. Aynu haddaba sii faahfaahino. Godadka faraacida iyo naafaha waxaa laysku yidhaahdaa meecaad. Yacni labada god ee naafaha iyo markaasi faraacida oo min toddoba ah Waxaa laysku yidhaha magaca guud ee ka dhexeeya meecaad. Waaye, god dirir iyo god cirir waxaa laysku yidhaahdaa maluug. Afarta xilli ee sanadku wuxuu u qaybsamaa sidan: xagaa waa 92 habeen, dayr waa 91 habeen, jiilaal waa 91 habeen, gu waa 91 habeen. Waayo, marka laysku daro tirada guud ee xilliyada sanadku waa 365 habeen. Xidigaha haddaba aynu soo galno. Xidigaha meerayaasha ah waxaynu soo qaadanaynaa kow, xidigta koowaad oo Soomaalidu markaasi u taqaano Sukhra. Sukhri waa xidig meere ah oo cadceedda markaasi ku meeraysataa. Ilku hayeenka xidigahu waxa ay markaasi ka nuur badan tahay, yacni marka la eegayo xidigtani waxa ay ka nuur badan tahay, waa yacni nuurkeeda siyaada. Kol waxay markaa tagtaa bari oo markaasi lagu arkaa, kolna waxa ay tagtaa galbeed oo lagu arkaa. Haddaba xidigtan Sukhri waxa ay soo baxdaa Arbaca, waxaanay dhacdaa Arbaca. Haddaba Sukhri waxa ay ka dhacdaa halka ay ka soo baxday. Ilkuhayeenka ama ilkuhayeenka marka yacni lala socdo qaabka markaasi ay soo baxday u dhacdo, waxaanay fadhidaa cirka qaybta bari ama jihada bari 272 habeen. Intaa kadib waxa ay markaasi ka noqotaa bari oo aan markaa bari iyo galbeed midna laga arag. Intaa kadib waxa ay ka soo baxdaa galbeed, dabadeed waxa ay fadhidaa cirka galbeed 246 habeen. Yacni galbeed iyana waxay fadhidaa 246 habeen. Kadibna waxay u noqotaa galbeed, waxaanay markaa maqnaataa 15 habeen. Dabadeed waxa ay ka soo baxdaa bari. Xidigtan ma dhex marto cirka, yacni habeenkii lama arko iyada oo socota oo sidaa dee markaa dayaxoo kale markuu soo baxuu sii dhacayo saacadba saacadda ka dambeysa sidii lagu yaqaanay, saasoo kale looma arko, ma dhacdo. Waaye, xidigtani ma dhex marto cirka habeenkii, laakiin waxa ay dhex martaa maalintii, oo maalintii lama arko, cadceeddii baa ka nuur weyn oo waxay raacdaa markaa cadceedda. Iyada oo cadceedda la socota xidigtani kol waa maqal xidh, kolna waa xidigta waaberi. Yacni labadaasi ayaa loo kala yaqaanaa, oo marna waxaa la yidhahdaa maqal xidh, marna waxaa la yidhaahdaa xidigta waaberi. Waaye, cudaarad. Cudaarad waa meere meerayaasha ka mid ah. Wuxuu ku meeraystaa cadceedda isaga oo aan markaasi ka durkin. Waana waxyaabaha ay markaas Soomaalidu la bagxday xidigaha inta ay markaasi iyagu doonayeen inay hawshooda ku qabsadaan, oo la mid noqotay kuwa maanta caalamka juquraafiyaddu ay isticmaalo. Waxaana laga arkaa meel gaaban subaxii iyo galabtii. Wuxuu soo jeedaa markuu ugu badan wax yar oo aan markaa ka badnayn 25 habeen. Mararka ugu yarna waxa uu soo jeedaa ama la arkaa 5 habeen. Subaxii waxa uu ka muuqdaa cirka xagga bari, galabtiina waxa uu ka muuqdaa galbeed. Waxa uu ka hor yimaadaa marka meere dhacayo ama meere soo baxayo. Mar hadduu soo baxo waxa dhaqaaqa meerayaasha, laakiin inta badan wuu maqan yahay oo dhanna kama muuqdo, oo yacni meeluu ka muuqdaa ma jirto cudaaraddu ama cudaarku. Gabayada xidigiska loo tiriyey haddaynu qaar ka soo qaadano, Cabdi Warsame Baaji waxa uu ahaa gabayaa ereygiisu tuf leeyahay, awaalo waranka iyo hogol tusaaleynta arrimaha bulshada iyo gabayga xifaalaha ahna ku yacni foogan. Cabdigahayr oo markaasi isaga oo maluugta iyo moorada saadaalinaya waa kii lahaa. Markaynu ka hadlayno yacni dadka suugaantu iyagoo markaa cuska jiray habkan maluug baarka ee Soomaalidu ay markaasi kaltirsigeeda sanadeed ay ku isticmaali jirtay godadka ay fadhiyaan ee hore aynu usoo sheegay. Marka laysku daro tirada guud ee xilliyada sanadka waa 300 iyo markaasi 65 habeen. Waa sidii aynu markaasi hore u soo sheegay. Marka habeenkaasi Cabdigahayr uu ka hadlayey waxa uu markaasi isna soo qaatay oo uu halkiisa ku daray cudaaraddu. Markaasi markaynu ka hadlayno yani qaabka uu u safeeyey, habeenkaa ugu horeeya waxa uu markaa dayaxu la fadhiistaa xidigaha la yidhaahdo Faraaci. Waayo, haddaba intaynaan balhadadegin balhada xidigiska aynu ku yar noqono. Cabdi Warsame Baaji waxa uu markaasi ahaa yani gabayaaga. Cabdigahayr laftiisu isna waxa uu ahaa ka isaga oo maluugta iyo mooradaba saadaalinaya, waana kii lahaa arrintaasi aynu markaasi ku soo sheegnay ee aynu kaga hadalnay Qaybtaasi aynu markaasi ku soo qaadanay. Waaye, haddaynu markaa soo qaadano haddaba habeenka ugu horeeya. Habeenka ugu horeeya waxa uu dayaxu la fadhiistaa xidiga la yidhaahdo Faraaci. Haddaba 28-ka god 14 waxay isugu daba yaalaan marka cirka la eego xagga koonfureed, 14 kalena waxay isu daba yaalaan marka cirka la eego xagga waqooyi. Dhanka kale haddii aynu markaasi ka eegno, qaarkood waa lamaane, qaarna sida shakaalka oo kale ayay markaasi iskaga soo horjeedaan. Waa markaynu ka hadlayno qaabka markaasi u wada socdaan, isaga soo horjeedaan, qaarna way xidhiidhsan yihiin. Haddaynu markaasi godadka qaarkood sharax ka bixino oo aynu markaasi bal hadda ku yar raagno, waxaa ka mid ah sida waxyaabaha marka ay Soomaalidu uga faashato waxaa ka mid ahaa mareega dheer. Yani tusaale ahaan markaynu soo qaadanayno qaybtan halkaasaynu ku joojinaynaa oynu ka ambaqaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.